Waayahay daawadayaal, waddadan aan ku suganahay waa mid ka mid ah waddooyinka markaasi gobolka Togdheer, gaar ahaan ama degmada Burco, ugu muhiimsan. Sawirkeedii ka muuqata waddadani waxay ka mid tahay waddooyinkii xilligii Siyaad Barre la dhisay, laakiin duwahabeyn ayaa lagu sameeyey dambe. Burco markaad ku sugan tahay, waddooyinka qaarkood ma jiraan jaam badan iyo gaadiid badan oo markaasi maraya. Haddana waddadan inay ka mid tahay waddooyinka bartamaha, haddana waxaad arkaysaan inaanay gaadiid tiro badan ay maraynin xilliga habeenkii. Waana waddooyinka ugu casrisan magaalada, oo aan yidhaahdo uguna halbowlaha magaalada ku taal. Xawaaraha gaadiidka marayana mid kastaba intuu doona ayuu ku soconaya, because waddada ayaa cidlaa. Haba yaraatee ma jirto cid odhanaysa ka joog, markaasuu doono u soconaya. Waa magaalada Burco, mid ka mid ah waddooyinka ugu qadiimsan ee bartamaha magaalada. Waddadani way ka jaam yar tahay ama way ka gaadiid yar tahay marka loo eegayo waddooyinka kale ee ku yaal magaalada. Markii aad i socotidba waxaad arkaysaa baabuurta oo aan tiro badnayn oo goobta markaasi maraysa.